Imtixaanaadkii fasalka 12aad ee ay qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda dalka waxaa kaalmihii ugu wacnaa ka galay iskuulaad ay ka mid yihiin Baydhaba iyo Alqalam Primary and Secondary School oo ka mid ah iskuulaadka ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ardayda wax ka barata labada iskuul ayaa waxay ugu mahad celiyeen waalidiinta iyo macalimiinta dadaalka ay u sameeyeen sanadkan.
Mayba kumid ahaa ardayda iskuul Alqalam, khaasatan form fourada. Dabcan iskuulka Iskuul Alqalam iskuul oo mayba amaan mudan, amaantisna isku haysa. Sida aragayta imtixaanka daraad la dhaafay top 10-ka gali. Insha Allah sanadkan dhinaca form fourada hadduu fiirin mayba rajeeyna shanta orantuuna galno rajeeyna insha Allah.
Iskuulkan kan ee oo iskool Baydhaba Primary and Secondary School raw yawalka baradahay muddo deerasa ilaa 5 sano yawalka baradahay. 2016yaha ku bilaawdi ilaa geeg iskoolkan rooga. Runtii iskuulka intii aan rooga walka baradahay way buu arday difference badan oo arday yacni ya aragahay oo ah iskoolka kala guduunyi badana si loogu iskuulka Baydhaba Primary Secondary School oo 11 Janaayo linkasa jaray xilligii hore. Geek way buu ah arday aan sanadkan haddii roomday aan ku bilaabo iskuulka way buu arday keli ah tumanka hore arday 100 ka hore arday man tuman shal gali kaalantiyo way buu arday kaalankood iskuulka aan gali arday iskuul Baydhabo ahaan way buu arday iyada inka hambalayaan kowti.
Iskoolka waliba koy 2008-da, hatan waliba maraay fasalka 11aad. Waybaan mahadceliyey macalimiintii oo guulungay deersiyeen i macal iskoolka iyo macalimiinta dhammaantooda.
Iskuulka Alqalam waxaan yimid 2012. Waxaan kusoo bilaabay koowaad, koowaad, labaad, maanta waxaa joogaa form four. Iskuulka tayadiisa waxbarasho haddaan ka hadlo, iskuulka tayadiisa aad ay waxbarashadiis u fiican tahay, maadaama haddana waxaa la dhahay 10-ka ugu sareysa gaar ahaan magaalada Baydhabo, Soomaaliya, Alqalam.
Tan iyo xilliga aad wax ka baranaysay iskuulkan, muxuu kaga duwan yahay iskuulaadka kale ee magaalada Baydhabo ku yaala?
Wallaahi wax badan uu kaga duwan yahay. Waxaa ka mid ah sida waxbarashada, maamul wanaag, maamulka oo suu noo ixtiraamay. Marka wax la soo koobi karin waa adi.
Dhanka kale, barayaasha wax ka dhiga Baydhabo Primary Secondary School iyo dhigiisa Alqalam ayaa waxay sharaxaad kooban ay ka bixiyeen dadaalka sanadkan ay sameeyeen iyo rajada ay ka qabeen ardayda sanadkan.
Saad u ogsoontihiin, iskuulkani wuxuu bilowday muddo dheer, ilaa 10 iyo dhowr sano shaqaynaya. Macallimiinta iskuulka joogta waa macallimiin maadooyinkooda waxa lagu kalsoon yahay. Saas ogsoontihiin, iskuulkan waxaa ahaan jiray ama wuxuu yahayba markasta wuxuu ku jiraa kaalmaha iskuulka usoo galo ku jira. Taasna waxaa sababay maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta ay wada shaqeeyeen, wada shaqeyn zaid ay wada shaqeyn iyo meesha kusoo gaaray. Haddana waxaa sii dheer intaba sanadkan wuxuu u galay Koonfur Galbeed iyo kaalinta u galay. Haddana waxay sababtay 100-ka u horeysa iyuu u galay 10 arday iyagoo usoo gashay iskuulka.
Mid ah, alxamdulilah, mayba farxad ku muuji faday guuli iskoolka Alqalam usadeeri oo haaytay intuus hagali tobankunku horey dalka Soomaali heerka waxbarashada angali. Saas oo kale dhinig iskool ahaan dhinig ardaydani oo nin galeen, matalan kaalamo 100-kunku horey arday fara badan nin galeen. Taasi maba aan muuji awalan farxadda iyo ardaasna maba laka deeray dadaalka iyo muujiyan maamulka iyo macallimiinta iskuulka Alqalam, sababtoo iskuulka Alqalam may barakisay oo xoog usa saaray tayada arda tayla intuu saara ardaydaas. Waxyaabaha tayadaas USA ka muuji karo, USA ka saaro karo, mayba kow maamulka maybaan qobday macallimiin imaado, macallinkaas imaadadiis sidii macallinka maadooyin kale ninka mashquulna, maadooyinka hadii ka fara badan oo diyaarin fara badan mashquulka ningal hal maad takhasus shay yaan diyaari.
Dhanka kale, labada mas-uul ee laylisa iskuulaadka Baydhaba iyo Alqalam, Xasan Aadan iyo Isaaq Sheekh Xuseen, oo waayo badan usoo joogay saaxada waxbarashada, ayaa RTN u sheegay dadaalka ay ku bixiyeen barayaasha wax ka dhiga labada iskuul.
Maamulaha iskuulka Baydhaba, iskuulka xaaladiis walyar haddii aan ku sheega, iskuulka wayba kumid yahay iskuullada Koonfur Galbeed haan oonka firfircoon oo kumid yahay. Iskuulka ilaa may furanyaa sanadkii 2009-kii laha furi, ilaa hata Way ku qalin jibiyey ardo badan oo 1000 ka dhowaa ku qalin jibiyey. Iskuulka walbarashadiis sideed qeybood ee leeyahay: ibtidaa'i, dugsi dhex, dugsi sare. Way kale leeyahay iskuulka galabi hiraaba shaqeeye, qeybta horena shaqeeye, qeybta dambena shaqeeye. 100-ka anka horey oo dowladda sanadkan ballan qaaday inay minha sii doonto, 100-ka anka horey 10 ardayano inay ku gali.
Guuli iskoolka kushaanay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkii laha dhaafay 2019 iyo 2020-ka. Xaqiiqdii taas mayba waa Ilaahiyana waafaji subxaana wa tacaala. Xeeladan iyo makakoyna waa waafajin Ilaahay subxaana wa tacaala. Uma mayba alxamdulilaahi guulaas in laka deeri anqabna juhdiga iyo dadaalka maamulka iyo macalimiinta ee iskuulka iyo suubiyayan iyo ardada oo iyona sidaas oo kale wacyigelin dheer kadib dadaalo badan muujiyeen, iyo akhlaaqiyaadka iskuulka oo aad isunka dadaalow oo arday leysi aninka roogna.
Maxamed Eqsheer Jito, RTN TV, Baydhaba.